Nimankan shirkadaha ah optiono badan baa u furnaa. Haddii aanay intaasoo sannadood bay dalkan haysteen oo ay ahayd, haddii aanay overgaray karin, aanay samayn karin, waa inay maaragtay ay ka baneeyaan oo shirkado kale la keenaa ama at least wax lagu sameeyaa, wax lagu darsadaa. 20 milyan haddii qaar baa u fikiraya waa mucaawimo World Bank siiyey. Mucaawimada World Bank siiyey wuxuu u siiyey ummaddan in waxtar loogu siiyey ee looma siin in ganacsatooyin
Dhergay lasii dhergiyo.
Looma siin.
Nin dhergay in lasii dhergiyo.
Ha.
Waa wan weyn bali ku bal wan balidii la walwaalayaad ku shubatay ka war.
Ha, midda kale waa kii yidhi sideed wasiir oo madaxweynaha la socda, sideedda wasiirba waxay wasiir walba uu wadaa mashruuc Berbera. Waa ka yidhi waxaa airportka Hargey maaragtay Berbera oo la dhammaystiray oo cargoga lagu samaynayo oo waxaan lagu samaynayo waxaas oo dhan halkii kale adigu sideed mashruuc oo aan weligood bal ilaa iyo dowladdii Inacigaal ilaa hadda aan soo marin ayuu ninkaas ugu ballan qaaday. Ballanqaadkiina wuu ka dhabeeyey, wuu wada siiyey. Madaarada inuu in maaragtay meesha la yidhaahdo Berbera madaarkeedu uu dee shaqeeyo, qof kasta waa jecel yahay, annagu waan jecelnahay, ummad oo dhan baa jecel, Soomaaliya oo dhan baa jecel, waayo kan Hargeysa waa yar yahay. Laakiin laba madaaradu ma intaasun baa looga baahan yahay? Waxaa jirta gobolkan Sanaag la yidhaahdo dalka intiisi kale waa ka maqan yahay, wuu ka aradan yahay. Iyada Ceerigaaboo kala mudnaanta leh airport shaqeeya in loo sameeyo oo dadka kale la isgaadhsiiyo. Halkaa waxaad ku aragtaa, horena aniga kugu oriyey, dalka waa la kala qaybsaday. Ciro wuxuu yidhi aniga galbeedkayda, galbeedka waa maxay? Waa Berbera, Hargeysa ilaa Boorame, ya adigana bariga iyo ilaa Burco, ilaa laga bilaabo Ceerigaabo bari oo dhan madaxweyne ku-xigeenka isku daa iyo maaragtay G36 iyo SSP iyo jabhadaha iyo dagaal, adigu meel colaadeed iyo meel dagaalay. Waa kaa ka noqday Berbere markuu joogay safarkii laga rabay Burco inuu yimaado oo dee Burco wuxuu yidhi adeerow mashaariicna idiima hayo, idinkuna mashaariic ma idi dooran, waxaad doorateen mashaariicda beelaha iyo dagaalada iyo qorigaasaad doorateen, aniguna niyo qorigaa iyo waxaa anigu shaqadeeda maa nin baan u dhiibay. Dib buu u noqday. Waa iyadiyo cad baa laguu sheegay, cid kastaba waxay dooratay ayay qaadatay labeega. Marka Ciro hore waa nin kugu sheegay gurigiisan waa guri galbeed ka shaqaynaya oo adiga arkayaba qaab dhismeedka wixii soo hadhay 50 milyan, 30 milyan ayaa waxa la siiyey waa Burco, ma waxa weeye waa Berbera oo 20 milyana, 30-ka milyan baa kuu soo hadhay waa Hargeysa iyo Boorama 10 milyana bay ku sheegeen. Dalka intiisii kala meeyey 50-ka milyan ma waxa la siiyey galbeedka adeeg. Marka madaxweynahani kuu sheegay waxaan dowladda Somaliland ay ka shaqaysaa Berbere laga bilaabo ilaa iyo Boorame.
Marka waa food khasaare. Marka waa food khasaare.
U yahay inta ya.
Waa food khasaare.
Ha, maya, eeg, micnaheedu waxa la yidhaha waayeel tag lama yidhaha, wuxuu ku tagaa.
Nacam.
Dowladdan waxay ku leeyihiin miyow reer baryow, annagu dowlad idima nihin, wax allaale waxaan idiin nahay ma jirto inta aanu nahay. Waayo waxaad arki doontaa, waxaad ku qiyaastaa mucaawimadii la soo siiyey Soomaalida oo dhan. Maxaa la isku haystaa? Waa waxa yaree la bixinaya mucaawimada ah oo si siman oo si cadaaladaysan loo kala qaybsado. Maxay reer waqooyigu ku cadhoodaan ay Soomaaligu cararayaan? Waxay yidhahdaan waxba ma wada qaybsanno oo xaqayga kama helno. Okay, maanta maxaa Somaliland ay maanta isku haysaa? Dee waxay isku haysaa wixii ay Soomaaliba kaga hadli jireen ayay Somaliland dhexdeeda ama Isaaq dhexdiisa. Waa ila dowladdu waa dowlad Isaaqa, dhulkuna waxa weeyaan dhulka Somalilandna waa saddexdan magaalo ay xukuntay ee Somaliland, saddexdii magaalo ee Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ayaa laba magaalo la israaciyey oo wax la siiyey, hal magaalo oo Burco ah. Hadda waa saddexdii Somaliland ahaa. Ilaa Borama haddii hafti laga qaado oo si daacada looga qaado, 99% waxay odhanayaan anagu Soomaali baan nahay.
Sax.
Haddaba saddexdan magaalo ee ku odhanaya Soomaali baan ka go'nay ayaa laba dhinac isku raaceen oo waxtar la siiyey. Tan saddexaad maxay dembi gashay haddaba?
Aya, wallaahi maxay dambi gashay?
Waxaan kuleeyahay reer Burcaanahay, waan kula go'ay, Soomaali baan kula nacay, waan raacnay, waayahay, meel baan ku oodmay, dagaala igu socdaa, meel kastaba halkan ay iga furan tahay, xoolihii aan ka qaadanayay Berberaad ka geysay, cashuurihii waad iga wareejisay. Maxaan haddaba anigu aan ma dembi baan ku galay goositaankii oo waxa laygu banaj garanayaa dembigaa aan galay? Ilay wax kaloo aan dembi galay ma garanaye, waan goostay un weeyaan. Marka haddii aan ku raacay, walaalow, maxaa aniga mucaawimada? Ilaa haddii aad wax la soo bixi lahayd oo aad odhan lahayd Berberaha waxaan la soo baxday, Hargeysaha la soo baxday, beeraheedii weeyaan, xoolaheedii weeyaan, taa kama masayreen, kamana diideen, kamana xanaaqeen, waxbaan la soo bixi lahaa. Oo waxa weeyaan dee shaqaysa, raggu waa shaqaysteen, laakiin yaa la waxsiiyey baa la yidhi. Dee yaa la waxsiiyey? Saddexdeena baa inoo qaybiya ya. Markaa taasi taa su-aal meesha taala weeyaan. Anigu kolley waxaan aan iska karkarinayo waa wixii aan hore u karkarin jiray oo aan aqaanay, laakiin waxaan rabay inuu dadku inay kolba ila yara arkaan oo kolba si ila arkaan. Marka niyow, waxaa lay sheegay sidaas weeyaan. Madaxweynahan waxaa la yidhahdaa waxa lay sheegay. Marka Berbere markuu joogay waxaa lay sheegay meesha inuu caynkaa in caynkaa. Sidee adiga oo reer Berbera sheeganaya oo intaa leeg Sidaad u odhan karto?
Waxa lay sheegay. Maxaa ku idhahday? Isna waxa lay sheegay waaye.
Dee tanna waa waxa lay sheegay.
Waay.
Dee waa inaadan waxa ku odhan kara waxa la sheegay ninka ajnabiga ah ee intuu meel soo booqdo ayuu ku odhanayaa halkan wuxuu Suldaan Dubbe wuxuu ii sheegay inay waktigaa la abuuray, la sameeyey, maxradahaa soo martay, aniguna waxaan ku caawinayaa ilaa meesha deegaankiina ma yihi, waa wax aan booqasho ku yimide, laakiin waan ka tirsanahay, madaxweynaan ahay, waan ku dhashay, waxbaan ku bartay, dabadeedna meel yaro oo 100 sannadood jirtay waa waxa lay sheegay. What's going on? What's wrong with you? Waa maxay waxa lay sheegay? Maxaa lay sheegay? Waa maxay? Marka waxaad aragtaa waxaan la bixinayo oo dhan waxaa lagaga qaadaa sida iminka shuyuukhda Carabtu markay meelaha Afrikaanka ay tegayaan ee kolba loo sheego islaantani waa goblan, lix caruuraa ka dhintay, iyadu waa dhalaadahay. Waxaa lay sheegay islaantii caynkaa caynkaas inay carruurtii ka wada dhimatay, wada dhalaadahay, odaygii ka dhalayahay. Marka sadaqu siinaya wixii hayeyba ما في مشكلة، خذ هذه مليون 2000 3 500 درهم waxa because waxa weeye ninkan waa nin taajira, wax kolba waxbaa loo sheegaya. Iminka marka Sacuudiga ay sadaqada bixinayaan waad arki doontaa ee dowladaha ay masaakiinta oo dhan baa wada duuli doonaa, hal sheikh baa duuli doona, sekadaa lasoo qaata, yaa mawlana, waxaana ku dhacay sidaa iyo sidaa, sekadii weeyaan. Sekadii markaa reer Bini Sacuud ay bixiyaan. Reer Bini Sacuudna waa 5000 oo nin oo lacag leh oo dee milyaneero waddanka haysta. Marka waa inaad wax u sheegtaa sida sekadii laguu sheego markay sanadkii mucaawin mele. Marka Cirow wuxuu noqday nin wax loo sheego oo dabadeedna yidhaahdo waxaasaa lay sheegay oo la siiyo. Midda kale, su-aasha waxaa meesha taalo waan kusoo xidhayaa. Wuxuu ku leeyahay isagu waxaan ku kaambigareeyey inaan waxaa idii qabto oo campaignkaygiiba aha waan dabaynayaa. Waayahay, waxaa imanaysaa bariga gobolka Sanaag iyo Burco maxay iyagu kugu xidheen? Wax allaale shuruud ay ku xidheen halkaasi ma jirto. Wuxuu ku leeyahay anigu idinkaa iwatay oo markaa maxay imanaysaa? Waxay ku yidhahdeen reer barigu, waxay yidhaahdeen Burco iyo Ceergaabayo, warriyo anagu madax codkayga waan ku siinaynaa, duruufahaygana waad arkaysaa, waxa aanu qabnana waad la socotaa, duruuftana waa duruuf aad ka dhalatay, dadkaagiina weeyaan, degaankaagi weeyaan, labadaa reer baa degan, colaado badanna way iska jiraan, Baahi badan iyo waxbarasho iyo caafimaad badan waa ka jiraa. De nin wax loo sheegayo ma diide, annagu ku odhan mayno nin maaragtay nin fadhigaaga kaloomay sare jooge, kuma odhanayno waxaan iyo waxaa noo qabo. Waa luuqadii ay reer barigu ay ku hadleen. Reer galbeedku waxa ay ku hadleen Berbere markay joogeen, waan ku codaynaynaa, cod baan ku siinaynaaye, Berbere waa bilaa layre, leerkunoo nagu qaalaye, ma noo qabanaysa intii aanan ku codayn? Haabi Boorami waxay caasaan loo baahanahay haabi cid kastaba Balligubadle codka waan ku siinayna, wadadaa ma dhammaystiraysa? Haa. Waxaa la yidhi qalayl baa maaragtay maaragtay bise maaragtay qayrinkaa lagu qaybsaday, qayri iyadoo xataa aanu madaxweyne noqon ayuu dhiirkaa galay. Kuwii adduunka weligaa lama trustgareeyo, ah siyaasadda lama trustgareeyo. Nimankii reer bariga ahaa ilaa iyo Burco ilaa iyo Ceerigaabo, ama Abareerus ahaa ama Habar Jecla ahaa, weliba nimankii Habar Jecla ahaa ee iyagu la soo jira dhiilka bay yaqaanaan, wax dhiilo ay ku xidheen ma jirto. Muuse waynu iska saaraynaa, waynu ninkaasaynu dooranaynaa. Kuwii uu ka dhashay ee Habaryoonisna waxay yidhaahdeen lamaba doodi karaba, waxbana ma weydiin karno, waxna ma su'aali karno, waayo ninkani madaxweyne ku socdaa, wax kastaba isagaa qabanaya. Markaa faraha iyo arrinkaasi maanta yaanan miiska ka wada hadlin, arrinkeena waxay noo yaalaa Waddani siduu uu madaxweyne ugu soo bixi lahaa. Taasay ku gabagabeen, ku kaafigareeyeen guri walba iyo xaafad walba luuqadda la iibinayana taasay ahayd. Waaya maanta madaxweynu noqday, 300 oo maalmood baa, 100kii maalmood baa u buuxsamay. Maxaa ka soo baxay safarkiisi? Mee Burco muxuu hayey? Ceerigaabo muxuu hayey? Nin buu usoo diray ku-xigeenkii. Ninkii muxuu keenay? Wuxuu yidhi qoryaha iyo waxaan keenay. Taas waa sax, waa xagga difaaca iyo nabadii. Mashaariicdii kale meeye? Wixii la qabanayay mee? Ceerigaabaan samaynayna guri barasaa kuleeya baan dhagax dhigaya, waaba guri hadda inaada u fiirso. Cashuurihii meeye? Wadooyinkii meeye? Waxaas oo dhami waxa weeye freezer bay noqotay. Maxaa la yidhi? Nimankii reer galbeedka wuu tegey, Boorama tegey, intii uu ballan qaaday buu yidhi waa idiin ballan qaaday, haddana milyan baan halkan ku daraya, halkan waxbaan ku daraya, isaga oo islaam waliba oday waliba ee Boorame ay Awdal ay hab yihiin buu ka soo noqday. Safarkiisii labaad wuxuu ku soo noqday Berbera. Dee adigaa 20-ka milyan lagu hursaday, iska daa cid kale, maca ganacsatadooda caloosha ka xoqayso. 30kii milyan baa ku hadhay. 30kii milyan waa ka Hargeysa lagu bixinayo, waa ka iminka la leeyahay Cabdikariim Moogaanu ka qaadaynaa, maxaa la yidhahdaa?
Maayarnimada.
Maayarnimada. Maxaa looga qaadaya? 30-kaa milyan ee soo socda in la kala goosto oo la kala qabto. Markaa Cabdikariim Mooge yaa ka qaadaya? Waxa weeyaan waa dad badan oo isku jiro oo nooc walba oo kala dambeeya. Maxaa loo isticmaalaya? Ma dad baa ka qaadaya mise xildhibaanada ayaa ka qaadaya? Marka culayska magaalada ay leedahay Cabdikariim siaanu ku tegaya ma ku tegayo, laakiin waxaa keenay Cabdikariim Moogo sanad iyo 2 bilood u harsan yihiin. Waxa damaca iminka keenay in loo soo surwaal xaagto oo feedhaha lasku soo buujiyo waa maxay? Sabab waa inaad keenta. Waa iminka waa lacagtaa lasoo hadal qaadayo ayaa la rabaa in wax la kala goosto. Adeeg marka ila Cabdikariim Mooge lama odhanayo wax mau qabanayo, waxa weeye waa lacagta ima doonto sideeba inta aan Hargeysa la gelin iyo meelo kale naga bixin aynu kala goosanno. Rag sidaasay u fikirayaan, dadna sidaasay u dagaalamayaan. Haddaba lacagtaas sidaa loo khiyaameynayo, Cira awoodu ma laha, ma odhan karo 30-kaa milyan gobolladii bariga meeye, muxuu ugu talagalay? Nan xataa ma soo hadal qaadin.
Xitay ma soo booqan.
Dee safarkiisi xataa ma odhan.
Ma odhan.
Maanta Berberaan ka leexanayaa.
Inna lillahi, waa food khasaare wey, food khasaare.
Ceerigaaba waxaan tegi doonaa Burco iyo bariga way ku baxayaa safarkayga dambe, waan usoo tabaabusho qaadanaya mu odhan. Halkaas yimid ayuu ayar dumiskaga noqday hadee.
Food khasaare.
Marka waxa eeg Habar Yoonista soo dooratay Garxajiskan, Garxajiskana bay noqonayaan. Nimankaa Ciidagale Hargeysa degan yihiin waa okay, iyo nimanka Habar Yoonista Hargeysa degan, kuwii Burco deganaa iyo Ceerigaabo degan. Ma maqli jirtay maradaadoo kugu gubataa? Waxa weeyaan ma hadli karayaan, laakiin calooshay ka ooyaya. Way maxaanu ka garanaynaa aniyo maxaynu samaynaa? Ilaahay bilaahi tullaahi, Ilaahay khayr. Haddii ay qeeliyaan waxaa la leeyahay olo oo way idinkiiye ma iminkaad ma imink waa taqaanaan shaqadii Habar Yoonis, weligeedba way taqaanay Habar Yoonis, waxaas idinkooda iyadaa dishaa Habar Yoonis, caynkanay caynkanay samaysaa. Marka intii lagu odhan lahaa waad iska aamusaysaa. Marka waxa weeya maradaada ha kugu gubato weeyaan. Hadda eeg, marka arrimuhu horta caynkaasi waxaa ku soo xidhaya ninkii Coldoon. Coldoon waxa islahaa qaar waxay islahaayeen Buuhooduu tegey, qaar waxay islahaayeen Jilib iyo Jabaame ayuu ka tegey. Kelmadda uu yidhina waxay ahayd uun awalba intaa uu odhan jire, waxay ahayd dowladda halkan jirta waa mafia, waxa weeyaan waa way soo shaqo tageen. Dabcan hadda miyay haddama Qur-aan bay akhriyayaan, waa shaqa u yimaadeen. Ninkaasi intaa markuu yidhi reerka uu ka dhashay oo dhami against bay ku noqdeen, oo because waxa weeyaan markan inuu ka hadlo Ciro may ahayn nin Habaryoonisa. Ninkanna waa nin maskaxdiisa iyo aragtidiisu ka hadlaya, ama aragti Shabaab ha qabo ama ayaanu qabanin, unless haddaanu ninkaasi tallaabin. Waxaanaad aragtaa ninkaasi markii uu soo hadlay inuu ereyada Bohol iyo meelaha uu joogo, Burcana koley waa ku noqonaya koley sida anigu qabo, laakiin wuxuu tusay inaanu Shabaabna ku socon, inaanu Jilib iyo Jamaamana tegayn. Waayo ninka Isaaqa ee maanta Jilib iyo Jamaame tagaa waa nin jeel aakhirays geeyey. Sababtuu aakhirays ku geeyey, nin soo noqonaya horta maaha, ama Hargeysana kuma soo noqon karo, Afrika ma tegi karo, Yurub ma tegi karo, Muqdisho ma iman karo. Muxuu joogi karaa? Inuu halkaa ku dhinto, diyaaradun baa dilaysa. Hadda waa realityga, waayo nimanka maanta halkaa jooga meel ay ku soo noqdaan abadi. Marka waxa weeyaan Coldoon wuxuu eegay haddii halkaa tago noloshayda carruur dambe iyo reer dambe iyo nolol dambe ma jirto, target baa noqonaya, siduu nolosha waa lay tooganaya, meelaan ku noqonayaan adduunka ma jirto. Laakiin meeshan yar aan iseryeryano, marna Bohol aan tago, marna aan kasoo noqdo. Taa dowladdan jirta markaa anigu kolay taladayda caqligayga haddaan ka taliyo, waxaan anigu ku xukumi lahaa Coldoon inaana hay-adaha sirdoonka iyo booliiskaasi ninkaas aan faraha laga qaado, aan la xidhin, dembina aanu qaadin. Wuxuu doonana ha yidhaahdo, isagaa iska xiiqi, isagaa iska gaali, waa xor weeyaan qofku, oo aan loo raadin sidii Muuse kolba la odhan wuxuu ya waxa uu leeyahay waa u soo shaqo tageynaa. Dee inaad muujisaan weeyaan inaad shaqo tagteen iyo in kale itusa waxa taa managaa soo shaqo tagnay. Ilaa kubuu ka hadlay, waxna muu qarxin, waxna muu dilin, waxna muu baabi'in. Marka ninkaasi anigu waxaan isleeyahay inaan lagu degdegin in la xidho, ma mudnaba, ma mudna. Waxaana la eegaa khasaarihiisa iyo faa'iidadiisa. Intuu wax taro ee dowladdu wax u qaban lahayd ayuu isagu wax u qabtaa.
Nacam.
Marka intaasi in lagu ixtiraamo ayaa muhiimadu tahay. Hadda eeg oo la yidhaahdaa war soo intaa maaha. Waxaan anigu dowlad isaga laftigiisaabaa isweydiin lahaa dowladda haddaan anagu nahay wasaaradda arrimaha gudaha, waxa aanu soo saarnay maaragtay ina Coldoon ninkaasi inaanan wax la xiri karin, waxna lagu haysan, xorna uu yahay afkiisa. Hadda eeg wuxuu ku hadlaba. Hadda qaar badan baa iska hadli lahaa, iska aamusi lahaa, waayo qofkii waxa weeyaan wakti qofka xorriyadda in laga qaada maaha. Iminkana waxaan u malaynayaa wakti intuu joogo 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 inuu maaragtay soo noqonayo, inuu ilaa iyo warqad ay soo saaraan ay yidhaahda ninkaasi wax dembiya looma haysto. Waayo wuu tuhmay, eeg waxbuu tuhmay, iskamuu cararin. Wuxuu arkay nimankii Habaryonis oo leyn usoo xidhaya, oo markan de xabaariya ninkii loo kala tago lama odhanayo habara walbaa xidhay iyo Habar Jeclaa xidhay iyo waa caynkana xidhay iyo maanta waxa weeye inankiini weeyaan annagaa xidhayna, sitii kuwii horaaba ka fiicnaanayo, sitii daahiya ayaa la gelinaya. Marka wuu fahmay kuwii hore kuwan inay ka daran yihiin, firdas sidaasuu baxsaday.
Sax.
Haddee waa very smart weeyaan halkaan.
Sax.
Markaa waa nin genius aan is yidhi.
Waa genius.
Marka wuu fahmay.
Adduunka Ilaahay Habar Yoonis ba ugu neceb, adduunka Ilaahay.
De ha, waa inaad fahamtaa xabadda halka, laakiin haddaad iska dhaga weynaato aya Habar Yoonis baa caynkana.
Tii aanu Habar Yoonis tii aanu Habar Yoonis isku geli lahayn waa Coldoon.
Anigu waxaan Ha, marka waa inaad horta mar walba qofka ku dhow ayaa mar walba access ku ah sidii ku wajan lahaa. Hadduu kaasoo horjeesto, hadduu ku raacsan yahay, isagu baa meel ku gaarsiinaya. Marka dadka uu maanta ka dhashay Habar Yoonis waxa weeyaan waa kuwa maanta xaqoodii la qaadanayo ee hortooda milyanka lagu qaadanayo ee iska aamusan ee caloosha ka gubanaya. Marka kuwaas oo ka dhex hadashayna waxay ku leeyihin kana naga aamusiiya, kana naga aamusiiya. Waayo weli waxaa ku jirta Habar Yoonis waxa iyo reer barigu waxay xasuusan doonaan 3-4 sannadood dambe. Waayo waxaan kusoo xidhayaa, Cira ma yahay nin waddanka adiga oo aan hadal suldaanow oo aan buuqin oo aadan odhan waxbaa lay qabanay, intuu ku yimaado ma odhanayo degmadaada waxa ay u baahan tahay dhakhtar bay u baahan tahay yar, waxay u baahan tahay iskuul yar, waxay u baahan tahay waddo. Cid kastaba baahideeda gaarka ee ah priority-ga ah ma garan karaa? May.
May.
Waayo waa master waxa lay sheegay. Ilaa ninkan anigu waa u fiirsado mashaariicda uu bixiyo waa mashaariic xoog iyo qaylo iyo waxa lay sheegay mooyaane, aan si waxaan u gartay weli maanu arag, iyo waxa mudan iyo waxa ay dalka degaankaasi uu duba ku yahay, waxaasuu dubadhac ku yahay, taasaan qabanayna. Ma weli ma waxa lay sheegay, waan ku ballan qaaday, waan waa waxa weeye waynu kaga wada hadalnay, doorashadaydii bay ahayd adeeg. Marka bini-aadankuna ragna goroocashay leeyihiin, ragna garashay leeyihiin. Ciro garasho ma laha ee waa goroocasho iyo qaylo iyo jamam. Waxa weeyaan waxa kuu cadaynaysaa maalintii gooshi maxaa goormaa kugu dambeysay, waxoodoo dhan markay kala goosteen ee qoroocdeen ee halka lagaga bilaabay maaragtay ayay iminkana tartiib. Waa kaa maayarkii xataa dekeda car car bedel baa layidhi, waa kaa bedeli waayey, waa kaa iskaga aamusay, waa kaa 20 milyan xataa u keenay. Marka isagu garasho ma laha, laakiin goroocashuu leeyahay. Marka Habar Yoonis iyo Habar Jeclo goroocashadii ma leeyihiin? Maya, ma laha. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo dalaaliintoodu waa kuwa qoryaha dalaalaya iyagu iminka, waayo iyagu kama fikirayaan waxa danta guud ah ee waxay ka fikirayaan individual bay ka fikirayaan, waxay ka fikirayaan shakhsiyaad bay ka fikirayaan. Buurmadow maayarka inuu helo, mid kaloo Burco jooga inuu helo, mid kaloo daydaya inuu helo, few people inay oo reebaraya inay iyagu wax helaan, laakiin kama fekerayaan Burco maxay u baahan tahay, Qorlugud maxay u baahan tahay, Ceerigaabo maxay u baahan tahay, Bohol maxay u baahan tahay, Yuno Alifweyn maxay u baahan tahay. No, nabadda, nabadda, nabadda bay waxay Soomaalida tahdaa fare aan dufa lahayn wax ma duugduugaan. Waxay rabaan inay barigu nabad noqdo, maal iyo dhaqaalena lama gelinayo. Hadda sidee isku qabanaya? Waan ognahay in dadka reerbariga ama dhaqmeedka ama siyaasiyiintu ama waxgaradkoodu aada u liito caqliyadoodu, oo jin sagaagay oo baahi lafti kaga jirto oo individuala oo danta guud aanay ka hadlayn, waanu ognahay. Laakiin haddana dee rag badan, maadaama adigu madaxweynihii tahay, dowladdii tahay, oo aad tiri dowlad oo dhan baan wadajir iyo waxqabad, dee waxqabadkaaga galbeed iyaanu noqonin, waxqabadkaaga iyaanu kii kugu dhufta madaxuun baad adu wax maqlaysa, mayaadan caqli kala lahayn? Marka taasna waa dhaliishooda nimanka dowladda. Wax bariga wax loogu qaban waayey dhaliishayda anigu markaan eegtana ragga iga soo baxay ayaa ah rag danaysayaala. Marka taasina inay fahano weeyaan. Anagu dhaliisha waxbaynu ku leenahay oo nimanka galbeedka waa naga fiican yihiin oo xagga danta guud ayay nagaga fiican yihiin, oo hadday dhakhtaradooda noqoto, hadday iskuulaadkooda noqoto, hadday ganacsigooda noqoto, waa kuwa tijaartooda xataa yaa la doogayaan dacro cunto meel walba wax laga dhigayo.
Laakiin anigana waa kaa maanta qoriga brownkaa lay dul saaray, intaa hore iyo intaa dambe, intaa qaaday iyo intaa waa kaa dadkaygii dabka la saarayo ee aan inamadii iyo gabdhahaygiiba saa ku baaba'ayaan, qaar cudur laayay, qaar xabad laayay. Kii ka qaban lahaana waa kaa dilaalaya ee le qorigan ma dhiibayo, inankan ma dejinayo haddaana 20-ka milyan laysiin.
Adeero, waxaad ka warantaa, Maxamedow?
Ha.
Ninkii jiwaalada xidhnaa markuu basasha Ceelaf Weyn indhaha marsanaye uu ooyayo.
Inaad ku sheegay.
Bal ilmadaa, adeerow, ilmadaa karkari, ilmada dilaal.
Inaad adiga hore uga kakariya horta isaga ceeb bay ku tahay nabadan Ceelaf Weynan isagaa halkaa gaadhsiiyey, dhibaatada halkaa gaadhsiiyey. Isagaana ceeb ku tahay inan yaro nin lamid ah oo galbeed ka yimid oo saa ula hadlaya inuu xabadda isku dhuftaa bay ahayd. Wallahi anigu isagoo kale maba ag joogeenba, waayo waxaa lai sheegaya inaad waxa qiimo darra ah, adigoo Ilaahay caqli iyo maskax ku siiyey, adiga oo xumaatada iyo wanaagga garanaya, inta lagu yimaado lagu yidhaahdo wixii aad garanaysa wanaagga lagu tilmaamo, taasaa naaqusnimaha, taasaa ceeb ka weyn ma jirto hadduu wax fahmayaan. Laakiin waxaan ogahay uun dee dadka ay xukumaan dad inaanan dad ahayn bay anigu ogahay, waayo dadkanba in maanta inanamaba joogeenba. Waadigaa Ceelafweyn arkay, masaajid baa laisugu yimid, wax ka dambeeyey iyo wax dambe oo lasoo hadal qaaday iyo hawl dambe oo lagu dhawaaqay iyo wadajir dambe oo lasii sameeyey ma jirto. Waxa weeyaan wala daaliin aamiin, waa lagu kala dhaqaaqay.
Balka war.
Waxa weeye meydkaa xabaasha la gelinaya laga soo wada dareerayo oo la leeyahay dee gurigiisiibu iska tegey. Marka sheeko horena waan kuu sheegay, sheekooyinkan Ceelaf Weyn weli daacad kama aha. Ceelaf Weyn cid kale ma aha, waxa weeyaan dadka deegaanka jooga oo number one ka yahay ninkaas shuwaalada xidhan uu number one yahay. Waxa weeyaan waa ii friisigarey mooyaane weli nabadeedi daacad kama aha, laakiin dadku way dhibaataysan yihiin. Ceerigaaba iminka arrimahan Ceelif wuxuu ku maqan yahay, Ceerigaabuu ku maqan yahay. Waa kuwaa la yara xirxiray dadkii xalay markii la xirxiray. Sababta u xirxirayna waxa weeyaan nun waa kuwo kale iyo tusaya. Haddana wuxuu yidhi waanu soo dhammaynay, weli dadkiina way xidhan yihiin, ha xidhnaadeene nimankanay wax sidaa u dhammaanaya may maha. Nimankani weli miyay isla yimaadeen oo yidhahdeen waa dhegaysta, Ceerigaabo waxay u baahan tahay dowladda in wasaaradaheeda bar lasoo raro halka la keeno. Ceerigaabo waxay u baahan tahay airportka in dib loo furo. Ceerigaabo waxay u baahan tahay in gobolka oo dhan laiskugu yimaado, hal dekada loo wada furo, ama xiisnaha ama maydhaha, anigu I don't care, laakiin mid aynu dalka deegaankana wada leeyahay oo la furo ayaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay waddooyinka gudaheedii baynu u baahannahay. Taas ayaa waxaynu u baahannahay iskuulaadkeeda iyo dhakhtaradeeda in kor loo kiciyay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay Ceerigaabo waxa Hargeysa yaalla lama soo gaarayay dowladda waa halkan. Waxay u baahan tahay madaxweyne ku-xigeenku inuu halkan kasarkiisa ka dhisto. Waxaan rabnaa madaxweyne ku-xigeen, you have to stay here, adigu ka noqon madaxweyne, waa inaad korkorta noocaasa la timaada. Adeeg taas ayay ummadana oo dhami ay wax ku wada shaqayn lahayd, ku wada degi lahayd, dhaqaale laga keeni lahaa, xasiloonina la keeni lahaa, wadahadal nabadeedna la gaari lahaa. Laakiin qorigaaga waa imisa, gaariga intaasaan ku gatay, intaasaan kaa siinaya, imise qore, mee laba qore oo kalean hayna, reer quracna intanay hayaan, reer quracna way diideen mashruuca noocaasa. Ninka la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenka isna wuu ku waalan, kuwan kale ee bariga joogana waaba shaqadoodii oo waaba tay ka helayaanba. Markaa kuwa intaasaan kusoo gebagabaynaya.
Jasaakallah khayr, aad baad umahadsantahay adeer. Waayahay, Cira wuu ka noqday Burco. Wuu ka noqday Burcuu ka noqday oo muu soo gaadhin safarkiisii uu watay. Dhagaxna wuxuu dhigay isagoo mucaarad ah ayuu dhagaxa dhigay khayriyaddii ee lagaga dhawaaqay. Waxaanay sheegayaan inay beentaa kuwii hore, ama koran ha lahaa ha ahaado, ama mashacasa ha ahaado, ama Cigaal ha ahaado, waxaynu ogeyn meeshaa lagaga dhawaaqay iyo gobolkaba waxaa loo baabi'inaya wixii ay ku dhawaaqeen ee Somaliland taniba mashruuc galbeed ka shaqeeya uu yahay.
Laaney galbeed unbaad ka shaqaysaa, Berbere iyo wixii xaggaa ka xiga, siday ummaddu dee u aragtay aanu aragnay. Waayo gobolkii koran waddada cad ku riday ila waa Burco iyo Togdheer, midkaas Berbera waa lagaga food bata oo waad arkaysay. Hargeysa tayd bay ahayd, Burco sida loogu xaadhay wadinka arkayay. Maanta ayaan ka noqday 50kii milyanna galbeed baan siiyey. Dee Burcaa ka sheekayn doonta taa wixii ay wadatay iyadaa noo sheegi, laakiinse waxaan u sheegayaa uun laantani inaanay Burco saddexdaa gobol ka shaqayn ee ay galbeed u shaqayso oo dad samaysteenba. Bahashan dad baa samaystay oo guruub baa guruub marba beddelaya. Bal waxaa cuqubada ay kaa gashay wadii ku wareegalatay iska dhex fadhihi jiray, adaa soo sheegi, adaa soo sheegi. Waayo waxay kula imanayaan wixii aan isla garanayno. Nin walba danuu leeyahay ayuu reer barigu kuula imanaya, adna waad ogta. Waayo wuxuu yidhi in lagu barto waa naqaan, in lagu barto waa taqaan, laakiinse waxa meeshaa ka socda wax lagu wada noolaanayo iyo wax lagu wada joogayo maaha. Waa food khasaare wey, food khasaare. Koranku waaba noo bareero wadin baabiinayaa buuri. Kuwan iminka loo taag laaye na qaramayn maayo, naqarame naqarame baa lala daba ordayo, waxba ma qaramayn mayno. Been idiin sheegi maayo, waad ogeyday. Marka filmo badan baa socda, waanu cusub yahay, cusubkiisiina waad aragta. Waayo qofka bilowgiisaad arkaysaaba dee wuxuu ku bilaabay, waxa uu ku bilaaban bay ku dhammaanaysaa. Taaseed taa uu ku bilaabay unbay ku dhammaanaysaa. Coldoonna faraha lagala baxo. Habar Yoonis baan halkan kala hadlaya, waan idin arkaa. Coldoon wax maamulla qaban waayeen buu masaakiinta u qabtay, faraha kala baxa. Waa kala bixi weyde, waynu isgelaynaa. Anu run baan idiin sheegaya, Coldoon faraha kala bixi weyde, waynu isgelaynaa. Ogaada, ninkanina stupid maaha inaad xadhka u maleegaysaan buu arkay, u maleegaysaan, u maliiqaysaan. Ya ay ku hore waaba ixtiraamayeenoo markuu wax walba ku soo shubo ayay guriga ugu soo dhacayeen. Tiinu waa wadna goyn wey. Cidda se daba gashaanu eegayna, raacda reeb baanu dhahayno, kuwa ka raacda reebaya ee la soco waa yahay. Markaa waxaan leeyahay saaka waan ku soo gebagabaynayaa maamulkii aad doorateen wakaa niman taajiriina oo reer Berberaawiya ayaan 20 milyan ku caawinaya oo laydha. Ninkii uu fadhiyayow haddaba maamulow iska kacinaade, kii qabyaaladda kula socdayowna sidii heego marba kooleysi soo taagday. Maya eh waa diblomaasi, maya eh waa sidane, wad aan wada wadne ya. Marka intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa. Coldoon faraha lagala baxo, Coldoon faraha lagala baxo, ha kala bixina wadwada ya. Markaasaynu albaabadii furaynaa, aanu furo albaabada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Marka Ciro waxaan leeyahay food khasaare, food khasaaray ayay Tog Dheer ku leedahay. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.